Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo jeedinayaa talooyin dhinaca amniga ah. Qaar ka mid ah rag hore uga soo shaqeeya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa bixinaya talooyin, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed fariin u gudbinaya. Haddaba muxuu yahay fariinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo gudbiyey ee ku saabsan dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Waxaa lagu tilmaami karaa qoraalkiisa inuu u hadlay si ka duwan sida qaar ka mid ah dadka siyaasiyiinta ay wax u soo bandhigayeen. Waxaan rabaa barnaamijkan intii aan ku wada jirno qoraalka Fahad Yaasiin inaan sidoo kale ku falanqeeyo. Akhyaarta nala socotaay, waxaan sidoo kale daqiiqadaha aan wada joognaan eegi doonaa dhambaallo kala duwan oo isbarbartaaga oo Soomaaliya loo diray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed muxuu ka yiri qaraxa ka dhacay Muqdisho? Waan falanqayn doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba dowladda Turkiga uu hogaamiyey Rajab Dayib Erdoganna waxay ka hadleen isla qaraxaasi. Soomaaliya iyo Geeska Afrika caawa waxaa si guud loo eegayaa marxaladda magaalada Muqdisho. Fariimo kala duwan ayaase la soo dirayaa. Mid ka mid ah fariimaha Fahad Yaasiin uu dowladda u gudbiyey ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay talo muhiim ah. Soo dhowaada akhyaarta nala socota, waa Cabdilcasiis Barrow. Waxaan idinkala soo hadlayaa YouTube channelkayga. Meel kastoo aad joogtaan, fadlan nagu soo biira oo subscribe dhaha, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin oo share dhaha, sidoo kalena like saara si uu meel fog u gaaro. Soo dhowaada mar kale. Aan ku horeeya agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii masiibada ahaa iyo weerarkii daba socday ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in dad kor u dhaafaya 30 ruux ay qaraxaasi ku dhinteen, kuwaasi oo ahaa kuwo aan waxba galabsan oo ku sugnaa xeebta, islamarkaana halkaasi u tagay inay ku leyr qaataan. Dhinaca kale, dadka dhaawacmay ayaa lagu tilmaamayaa in 60 iyo dhowr qof oo kale ay gaarayaan. 11 ka mid a dadkaasi waxa ay ku jiraan, sida warbaahintu ay heshay, goobaha lagu baxnaaniyo dadka xaaladoodu ay aadka u adag tahay ee cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee loo yaqaano ICU-da. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalka uu soo dhigay waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya u soo jeediyey talo weyn oo muhiima, waxaana uu ka codsaday dowladda in aysan aamusin oo dowladaha saaxiibka la ah dalka ay weydiistaan in la garab istaago si dadka u baahan gurmadka caafimaad ee deg dega ah dibadda loogu qaado. Waxa uu sidoo kale Fahad Yaasiin soo jeediyey in bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba meel la iska dhigo kala aragti duwanaanta, loona jeesto sidii bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaartay la isku barbartaagi lahaa. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana waxa uu soo jeediyey fariin kale oo muhiim ah. Qoraalka Fahad Yaasiin sidan ayuu u dhignaa: Allaha u naxariisto intii ku shahiiday, bogsiimo deg deg ahna ha siiyo dhaawaca. Xaaladan oo kale waxa ay waajib ka dhigaysaa in loo midoobo oo si wada jir ah loo garab istaago shacabka dhibaataysan, oo qof walba kaalintiisa uu ka qaato, ducadana la badiyo. Madaxda qaranka ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda waa in lagu caawiyo oo lala qabto waajibaadka qaran ee la xidhiidha wax ka qabashada musiibada maanta taagan. Waxaan ugu baaqayaa muxaafid iyo mucaarid, shicib iyo xukuumad in la garab istaago laamaha amniga iyo qaybaha kale ee dowladda. Codsi deg deg ah waa in dowladdu u dirsataa saaxiibada Soomaaliya si ay kaalmo uga geystaan dadka ku waxyeeloobay mashaqadan taagan. Sida ka muuqata qoraalka Fahad Yaasiin, waxa uu soo jeedinayaa in bulshada Soomaaliyeed inta dhinac la iska dhiga eedaha in la garab istaago hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, si ka dabatag loo sameeyo wixii dhacay, islamarkaana loo helo xog ku filan dadka dhibaatada geystay in cadaaladda la horkeeno, sida hadalkiisa ka muuqanaysa. Dhinaca kale, dadka ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu cambaareeyey weerarkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu ku tilmaamay wax aan la aqbali karin. Dowladda Jabuuti ayaa waxa uu sheegay inay garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalka Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo qoray bartiisa Twitterkana waxa uu ku yidhi: Waxaan si adag u cambaareynaynaa Goobtii saxmadda ahayd ee weerarka lagu qaaday ee Muqdisho, taasi oo lagu beegsaday dad fara badan oo rayid ah, kuwaasi oo ay dhibkaasi u geysteen kooxo dambiilayaala. Waxaan si adag u garab taagannahay dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixiso. Si walaaltinimo leh ayaan isu garab taagaynaa Soomaaliya, waxaanan tacsi u diraynaa qoysaska dadkii ku dhibaatoobay iyo kuwii ku dhintay weerarkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, marka laga reebo in Soomaaliya uu garab taagan yahay islamarkaana uu ku caawinayo la dagaalanka arrimaha argagixisada, ma sheegin dowladda Jabuuti sida gaarkaa waxyaabaha ay uga qabanayso ama ay ku barbartaagayso Soomaaliya xilligan oo ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed in si weyn loo samata bixiyo. Dhinaca kale, dadka ka hadlay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan si aada uga xunnahay dhibaatada soo gaartay dadka Soomaaliyeed ee la xiriirta dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale weerarka argagaxa lahaa ee lagu qaaday goobta sida weyn la isugu yimaado ee xeebta ah ee Muqdisho ku taalla. Waxaan sidoo kale niyad ahaan kala joognaa innagoo u ducaynayna dadka ku waxyeeloobay qoysaskooda. Waxaan sidoo kale bulshada Soomaaliyeed aynu garabta istaagaynaa xilligan adag oo ay bulshadu ku jiraan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa ka hadashay weerarka ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ay ku tilmaantay in bulshada Soomaaliyeed iyo dowladduba ay isbarbar taagayaan xilligan. Waxa ay Turkigu ku tilmaameen weerarka ka dhacay magaalada Muqdisho inuu yahay mid argagixiso, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay niyad ahaan iyo garab ahaanba ag taagan yihiin hadda si loo samata bixiyo bulshada, islamarkaana looga adkaado, sida hadalka loo dhigay, kooxaha argagixisa ee kasoo horjeeda jiritaanka dowladda iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa iminka lala tacaalayaa xaaladda ka taagan ee la doonaya in lagu samata bixiyo dadka dhibaatooyinka uu ka soo gaaray weerarkii argagixiso ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddi u magacowda arrintaasi si dadkaasi loo samata bixiyo, islamarkaana deeqaha iyo weliba isbarbartaagga dadka meel keliya laga wada istaago. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa ay kulan xasaasiya la qaateen mas-uuliyiinta ka shaqaysa amniga dalka iyo saraakiisha ciidamada. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyayaasha kala duwan ee hay-addaasi iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka socday booliiska Soomaaliya ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska dalka Sulub iyo mas-uuliyiinta kale ee isaga kaga hooseysa dhinaca shaqada. Dhammaan marka la fiiriyo, dowladdu hadda waxaa laga doonayaa siday uga jawaabto arrinta shacabka ku taagan ee la xiriirta sida weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho u dhacay. Waxaa sidoo kale la eegi doonaa dowladdan dadka ay soo qabqabato iyo weliba kuwa cadaaladda la horkeeni doono mustaqbalka dhow, sida bulshada Soomaaliyeedba ay filayaan. Sawirada dadka ku geeriyooday qaraxa ayaa iminka dhex wareegaya baraha bulshada, waxaana u badan dhallinyaro hiigsi ka lahaa mustaqbalka noloshooda, kuwaasi oo xilliga ugu macaan noloshooda la dhaafiyey adduunka, xilli mid ka mid a xeebaha dalkooda oo ku yaalla caasimadda dalka ay waqti ku qaadanayeen. Akhyaarta nala socota, intaa ayaan caawa qaybta hore ee barnaamijka Barrow Show kusoo gabagabaynaya. Waa Cabdilcasiis Barrow idile. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeena kusoo biir, una ducee walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaatoonaya gudaha dalka, gaar ahaan kuwa hadda ku jira cisbitaalada ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.